Chinesekan maaragtay, chin hu ha hin la dhahayo, jabna kaa soo hari maayo, broke aa lagaa dhigayaa. Weligaa ma lagu gaaday? Weliba gaaditaanka kale gaaditaan si aqli ma lagu gaaday? Indhahaadoo shantiina way tiri qosol gariira ma qosashay? By the way, my beautiful people, waa la gaaday naag la dhahayo Susana, all the way from China. What do you call China? Chinku, yeah. In a way oo waxa ii gaatay isma. Horta sometimes marka lagu gaadayo way kala tahay gaaditaanka. Si aqliyeysa marka lagu gaado, yeah, you can accept that. Si oo maaragtay doqonnimana marka lagu gaado oo iska tahay maaragtay, that's the moment you ka bilaabaysa inaad dagaalantid, ma ogtahay? So haddaba waxa dhacda idinkaga sheekeynaya saa titlekaas kusoo aragteen. Ba intaan u guda gelin barto yare sugo. What up, what up, what up, what up, you my best beautiful people? Are you guys doing another beautiful day? Yes, it is good to be back, my beautiful people. Aad baan idiin salaamay adduunka meel baa wada joogta, iska soo wanaagsan. I hope you guys are having an amazing day. Haddaba habkii leegaada ayaan toos u guda galaynaa. Emailkan aad arkaysaa naag Susana la dhahaa iisoo dirtay. Haddii aragti inaad sii wada akhristid videoga, boos dhaw. Habka ee ii gaaday iyo habka aan u wada hadalnay ayaan idinkaga dhexdhacaya. Markaan idiin soo gaabiyo, af Soomaali ahaan idinkaga dhigo, Susana ayaa waxay iisoo dirtay email taasoo ay leedahay: "Waxaan aragnay Instagramkaaga, waxaana ka helnay stylekaaga, marka waxaan jeclaa lahayn inaad ambassador inoo noqotid ama kan dharka inoo xayisiiyo." I was like, "What? Are you really serious about this? Yeah, do I even look like a model?" Oh yeah, that was my reaction. And then waxaa lagaga baahan yahay ayaa meesha soo galayso. Waxaa soo galayso, waxay tiri ambassadorka markaan u dirna alaabto waa inuu xirtaa, Instagramkiisa soo dhigaa, kadib nagu soo tag gareeya, kadib waxaan ku siinaynaa 25% oo discount code ah. For example, dharka markay iisoo diraan oo aan Instagram soo dhigo, markaan soo dhigo shaygaas waxaan leeyahay sponsor by shirkadaas, use my code aan marka kusoo qora hoos. Codekaasaa isticmaalaysaa, 25% anaa kule camal. It's like, wow, still waxaa arkaya win win, ani le faa'iido mo. Then what is next? Waa marka waxaa lagaga baahan yahay every ambassador marka alaabta usoo dirayno asigaa la baxayo lacagta boostada. Okay, lacagta boostada meeq waa marka? $11. Anaa is like, no, lacag badan ma ahan $11. It was okay, I can pay that. Yes, can pay that. Yes, it wasn't big money. Yes.
40,000 naira. I'm rich.
Then yeah, waa order garaystay, as you can see right here, $11 zoom waa baxday. But what is next? Maxaa ku xigi doono? Waxaa dhacday marka $11-ka markii laga baxsaday, adigu ku dhawaad 20 beri alaabtii ma aanan helin, jawaabna kan ma aanan helin, waa iska maqan tahay. Ani marka waa iska iloobay, waxyaabo kaleeta ku mashquulsanahay. Message kale ay soo gaaray, as you can see, shirkad kaleeto. I'm like, "What the hell is going on?" Model inoo xaysiin war dadka ina Axmed Dhagaxu maxay ku arkeen? That is the moment yaa bilaabaya markoo suspension ka bilaabayo. Sidee horta wax u jiraan shirkadahan? Maxaa waaye? Baaritaana sameeyey, baaritaankaasaa sameeyey. Marka Twitterka marka waxaa waaye meelaha oo dramaha dhan oo ka dhacabo, waxyaabaha qofkii dhibaato kusoo dhacday, qofkii lagu soo dulbooday, wax walba meesha lagu soo qoro. Twitterkiyaa galay iyo website kaleeto dadka scammerska ay ka wada hadlaan oo maaragtay waxyaabaha lagu gaarsiiyo, iska ilaaliyo waxaas la dhahayo. Labadii meel markaan galay, ilaan qof walbo waxayba meesha hadal haya, Susana bala bala email ma kuu soo dirtay, saa ma ku yeeshay?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Bab. I was like, I was not alone. Ilaa meesha waa la isbaabi'inaya. But then nin kaleetaa dhegaystay oo cabaadayo, kaasoo leh waxa igu dhacday anigane alaab saacadda way iisoo direen, saacad oo fake ee weliba iisoo direen oo dhahay, laakiin damageka i gaarsiiyena igaga daran oo dhahay, korkaas bay ii qaadeen. Taasoo iga dhaheen ambassador baa inoo noqonaysa. This is the chance that I was waiting for, is dhahay. Familkayga u sheegay, hooyaday u sheegay, walaashii u sheegay, saaxiibaday u sheegay, waa faahfaanaya u dhaanu badan gees waa cirkaasi inay geen ah lugaaskee dhufteen zah ciidda Xuseen dhahay, depression oo meesha ka qaaday. Ana marka waa isku dhudhufsaday. Faa'iidada ay ka faa'iidayan maxaa waa dhaa? Marka shirkadahan horta waa they are very very smart. Laba faa'iiday qabaan. Habka idin sheegaa markay ku faa'iidayeen. Tusaale, 2000 oo qof hadday u diraano those kind of message oo 1000 qof uu kasoo jawaabo, kunkaas qof $11 ku dhufto, waa is a lot of money adduunka oo dhan ee waay la dhaho, waa lacag badan waay. Plus waxay kugu xujeynayeen ee xujo kaaga dhigayaan in aa Instagramka aad u soo gelisid shaygooda markaa xiran tahay oo dhahdid sponsor by shirkadaas. Number one, faa'iido lacag ahaana way faa'iidayaan. Number two, waxayna faa'iidayaan Instagramka ayay ka helayaan number fiican si hadhow ay ugu isticmaalaan dhiilalka waaweyn ay ugu dhici karaan. Marka that's the way oo lay gaaday. Waxaana jeclaystay inaan idinla wadaago maadaama uu dhalinyaro badan oo maaragtay Soomaalidana, we love fashion, yeah, we love libis, yeah. Some of us like to be Kim Kardashian, some of us like to be, you know what do you call, male fashion, magaciisa hoos kusoo qora, I don't even know, yeah. Marka if you want to be a fashion or modeling or this kind of email aragtid oo especially in Instagram naad ku dhex wareeganaysid oo opportunity noocan aad sugaysid, I wish shirkadu inay sponsor garayso. Wallahi billahi, Chineskan afku galaysaa. Chineskan maaragta chin hu ha hin la dhahayo. Jabna kaa soo hari maayo, bro aa lagaa dhigayaa. Marka iska ilaaliyo waxyaabahan oo kale. Marka aragtaa shirkadaha noocaan oo kaleeto, stay away, ha u jawaabinaha. That was the message of the day. I hope you guys have an amazing day and see you the next episode.